Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana dhegeysanaysaa, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waa 6da bisha Oktoobar sanada 2022, waxaanay ku aadan tahay maalinimo Khamiis ah, 10ka bisha Mawliid ee sanada 1444 taariikhda Hijriyada. Qodobada barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo eedeyn usoo jeediyey saraakiisha ammaanka ee gobolkaas. 5ta Oktoobarna waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee macalinka adduunyada. Sidoo kale wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay ka hadashay howlgallada ka socda koonfurta, balse waxaa kasoo hormari doona warkii duhurnimo ee barnaamijka oo istuudiyaha Daljir ee Boosaaso ay kasoo jeedinayso Faaduma Degan Daahir.
Mahadsanid Sakariye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Danab waxa ay geysay degmada Cadal leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay sheegtay inay ka bilaabayaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Degmo xeebeeda Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dowladdu waxa ay geysay dhowaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda waxa ay kusii waday gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay qorsheynayso in howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka bilaabaan. Ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dagaal u dhexeeya waxa uu ka socday koonfurta Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Sidoo kale danjiraha ayaa guddoomiyaha la wadaagay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gargaarka dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maanta gaaray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto iyo wafdi uu hogaaminayo. Dalka Itoobiya ayaa William Ruto waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan, sida wararku ay sheegayaan, xiriirka labada dal, iskaashiga iyo wada shaqeynta soo jireenka ah ee u dhexeysa Itoobiya iyo Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalmaha nagu soo aadan madaxweynaha dalka Kenya uu ku sugnaan doono magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina war ka soo baxay TPLF ayaa lagu sheegay in madaxda Tigreega ay aqbaleen martiqaadka wadahadal nabdeed oo uu ku baaqay Midowda Afrika. TPLF ayaa waxa ay weydiisteen Midowda Afrika in la caddeeyo cidda lagu martiqaaday wadahadalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay dhinaceeda inaanay hadalgelinayn dhexdhexaadnimada Midowda Afrika ee Itoobiya iyo TPLF, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Ridwaan Xuseen. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Sakariye. Sakariye.
Way mahadsan tahay Faaduma Degan Daahir oo warkii barnaamijka kasoo jeedinaysay Boosaaso. Aynu guda galnay barnaamijkeenii duhurnimo ee xulashada Daljir oo faahfaahsan. Waxaynu goordhow maqlaynaa waraysi la xiriirta muhiimadda macalinka iyo maalinta caalamiga ah ee macalimiinta uu adduunyada laga xusayo, balse waxaynu ku hormaraynaa gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan ayaa eedeyn u jeediyey taliyayaasha qeybta gobolka Hiiraan ee booliska iyo nabad sugidda, waxaana ku eedeeyey gaabis shaqo.
Argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa virus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga.
Taliyii qaybta booliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa le'eg. Qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay'addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortago ee la fashilinayo xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah askarina waa joogtaa, meel askar la'aanuu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas'uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas'uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas'uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta aniga ka mas'uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta booliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dowladda ka codsanayaa hay'adaha ku shaqa leh xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Waxaan sheegayaa inay run yihiin, waxaa caddayn u ah oo markhaati u ah anigaa bisha afraada ii dhalatoon duur ku jiray, waan shabaab la dagaalamayay. Haddana facultigaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya, gobornatoorna taakuleen baa laga rabaa, wax kaloo looga baahan yaha ma jiro oo dagaal looga baahan yahay. In facultigoodu mara yahay oo aysan amni u soo jeedin oo aysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa u ah. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaalada anugu imid, subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeeru? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayey, maxay ka shaqaynayeen?
Haddaba iyadoo kaasi ahaa hadalkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayaa waxaa soo baxaysa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xarunta dembi baarista booliska ee CID da su'aale lagu weydiinayo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdi oo Muqdisho ku sugnaa maalmihii dambe. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay howlgallada ka socda koonfurta waddanka iyo gobollada dhexe qeybtood, kuwaasi oo Al-Shabaab lagula dareerayo. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali Doodishe ayaa sheegay inay tahay in shacabku ay ciidanka amniga kala shaqeeyaan howlgallada islamarkaana ay ka horumaraan.
Intaas dabadeed, shirkan ay wasaaradda soo qabanqaabisay ujeedadiisa waxay tahay dowladdii Soomaaliyeed dadkeeda maxay u qabanaysaa? Shaqada ugu horeysa oo ay tahay dowladda inay qabato maxay tahay? Haddii maanta qofka Soomaalida la weydiiyo baahida kuugu horeysa inaad hesho maxay tahay, muxuu leeyahay? Waa amni, waa nabad. Rasuulka salawatullahi waslamu caleyh axaadiista waxaa ka mid ahaa: man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi Kaannamaa xiisat lahu addunya bixadaafiiriha. Ninkii gurigiisa ku barya asoo aamin ah, amnigaa laga bilaabay. Gurigiisa ninkii ku barya oo kasoo toos asoo nabad qaba, raashinkii uu cun lahaana haysta, jirkiisana uu caafimaad qabo, waa nin adduunyadii o dhan ay gacantiisa ku jirto. Marka baahida koowaad haddii amni ay tahay, dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay shaqada ugu horeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay u qabanaysa inay amni noqoto. Marar badan baad khudbooyinkiisa dhegaysateen amniga inuu yahay kow, inuu yahay labo, inuu yahay saddex. Haddaba hadday saas tahay, madaxweynaha baaqiisii waa uu ka dhabeeyey inuu amniga kow yahay, waa uu ka dhabeeyey. Dowladda wixii awood ay lahayd, wixii dhaqaale ay haysay, wixii ay ciidan haysay, awooddeedii siyaasadeed, xiriirkeedii caalamiga ahaa, dhammaan waxay isugu geysay in cadowgaas koowaad oo Soomaaliya ay leedahay dalka laga xoreeyo. Yaa cadow Soomaaliya oo hal cadow waa jira. Waad dhegeysteen khudbadii ugu dambeysay oo Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan janaasadiisa uu ka jeediyey. Soomaaliya hal cadow bay leedahay. Taas macnaheeda waxay tahay annaga waxaan isu nahay walaalaan nahay, ehelaan nahay, Soomaaliyaan nahay, muslimiinaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo hibeeyey dalkan quruxda badan oo Soomaaliya la yihahdo, meesha uu ku yaallo, adduunka uu kaga yaallo, dhaqaalaha ama khayraadka uu haysto, dadka uu haysto, dadkaas taariikhdooda iyo hiddahooda iyo dhaqanka qiimaha badan iyo diinta qiimaha badan ay leeyihiin, waa hibe Ilaahay subxana wa tacala na siiyey. Hibadaas waxaa loo baahan yahay Ilahay uu noo hibeeyey inaan ka mahad celino. Sideen uga mahad celinaynaa? Waa inaan annaga isku mashquulin. Annaga waa inaan isku mashquulin. Marka waa inaan garanayaa cadow noo ah, yaanan cadow noo ahayn. Cadow waa cad yahay, waa Al-Shabaab. Waa in la iska dhiciyo, waa in qarannimadii meel kasta la gaarsiiyo, miyi iyo magaalo in la gaarsiiyo. Dadka dowladda mas-uulka ah. Marka shaqadii laba qaybood ayay noqotay. Qayb waa midda ku saabsan dowladda iyo howlgallada ay qaadayso oo ah Shabaab dadka inay ka dhiciso. Shabaab dadka waxay u diidan yihiin nolosha, waxay u diidan yihiin dhaqdhaqaaqa, waxay u diidan yihiin fikirka, waxay u diidan yihiin inay adduunyada qayb ka noqdaan. Dowladdii waa dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday in meel kastoo Shabaab uu joogo way bilowday dagaal ay la gasho. Dagaalkii markuu weji ka weji noqday, Shabaab waa awoodi waayey. Meel kastoo la iskaga hor yimid waa ku jabeen. Marka noocaas ay noqoto, dagaalka qaybtiisa kaleeto waa dagaalka aan muuqanin, waa dadka in lasoo dhex galo, waa dadka in lagu dhex dhuunto, waa dharka in la beddesho, kadibna bulshada dhexdeeda burburin laga bilaabo. Waa middaa midda bulshada laga rabo in ay xal u helaan. Maxaan qabanaynaa? Culummada iyo abwaanada iyo dhaqanka iyo sportiska iyo aqoon-yahanka iyo haweenka, maxaa la qabanayaa? Dagaalka qarsoon oo aan iskaga hor imaaneynin xabadda iyo rasaasta iyo aan ciidamada ahayn, wuxuu leeyahay fikir, ideolojiyad buu leeyahay, afkaar baa la faafinayaa. Afkaartaas waa in wax laga qabto. Nafta Ilaahi subxana wa tacaala ayaa hibeeyey insaanka, asaga ayaa abuuray. Qof insaanoo la dili kara ma leh ilaa si sharciga waafaqsan ma ahane. Marka waa in dadka loo sheego dhibka dadka lagu haayo iyo baadda lagu haayo iyo waxa la sameynayo inaysan ahayn sax. Midka labaad waa dhaqaale, oo dadka inay dhaqaale helayaan. Waa in bulshadii roolka kaalin ay ka qaadato inaan la taakulaynin nin ku dilaaya, dadkaagii barakicinaya, raba adduunka inuu kaa go'doomiyo. Midda saddexaad waa ogolaasho. Waa inaan ogolaano dadkaas cadowga nooca inay nala noolaadaan, guryaheena inay degaan, inaan taakulayno, inaan qarino. Taas marka bulshada maxay hadda kor u dhaqaaqi weyday? Waxaa laga yaabaa cudurdaar inuu yimaado oo ah dadkan awoodna waa leeyihiin, haddii waxay naga dalbanayn aan samayn weynana cid naga dhicinaysa ma leh. Laakiin maanta haddii dagaal lagu dhawaaqay oo dagaal lagula jiro oo dowladdii ay qaybteedii qaadatay, meel lagu harar lama joogo. Bulshadii waxaa laga rabaa qaybteedii ayadana inay qaadato. Marka waa in laga shaqeeyo sidii dadkaas aan dadka looga dhex saari lahaa, sidii dadkaas aysan dadka ugu dhex dhuuman lahayn.
Dowladdan waxaa laga rabaa inay diyaariso jawiga guud oo dadka ay ku badbaadin lahaayeen. Dowladda, xukuumadda, wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoostaga shaqooyinka ay qabanayaan way kala duwan yihiin. Ciidamada kuwa waa kuwa dagaalama oo bannaanka u baxa, kuwana waa kuwa ka shaqeeya sidii ay amniga u sugi lahaayeen magaalooyinka. Stationada ka mid ah waxyaabaha ku saabsan dhaqan xumada iyo dowlad wanaagga waxaa lagu sixi karaa qaab sharci ah. Askarigii kaa leexda oo kaa qalloocda, ama askarigii shacabka dhibaateeya, ama askarigii dhiirageliya waxaana dhiirigelin karin, qaab loo saxuu leeyahay oo sharci ah. Haddii sharci soo baxo, ama ninkaas maxkamad baa looga yeeri, ama sharcigaa qaban, ama siyaasaddii dowladda ayaa qabanaysa. Laakiin la mid ma aha ninkan cadowga ah oo hal mar inta meel yimaado dhowr boqol oo qof xasuuqaaya, la mid ma aha. Marka dowlad wanaagga iyo in la saxa waxa dowladnimada ka qasan iyo nugeylka ka jira hay-adaha dowladda in la xoojiyo oo awood loo yeelo, awood sharci iyo mid akhlaaq iyo mid siyaasadeed in loo yeelo, waa waajib dowladda saaran ayna ka shaqaynayso. Dhanka kaleeto, cadowga wuxuu u baahan yahay in la tuso inaan geerida laga baqaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii khalaqa almowta walxayaa. Geerida iyo nolosha waa mataano. Geerida iyo nolosha Ilaahay baa abuuray. Qofka maalin buu dhimanayaa. Cabsida marka waxay bi'i kartaa marka la wada shaqeeyo. Taas macnaheeda maaha bulshada keligeed inay dhaqaaqdo, mana aha dowladda keligeed inay dhaqaaqdo, laakiin in la wada dhaqaaqaa loo baahan yahay. Dowladdii waa dhaqaaqday, bulshadii waxaa laga rabaa dowladdii inay garab socoto. Mararka qaarkood waxaa laga rabaa bulshada dowladda inay ka horreyso, sababtoo dowladda waxay u adeegaysaa bulshada ee sida kale ma ah. Dadku bulshada uma adeegaan, laakiin dowladda ayaa bulshada u adeegta. Taas macnaheedu waxay tahay in la abuuro rayi caam muujinaya in dadkan dowladnimada ay rabaan nooca ay tahayna ay noocaas tahay, cadowgooda iyo saaxiibkoodna ay kala garanayaan. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa badbaadinta dadka iyo dalka. Haddii Soomaaliya aysan noqonin waddan hay-ado dowladeed leh, dhaqaalihiisa ma kobcayo. Haddii aysan xiriir la yeelanin caalamka, dowladaha dariska, dowladaha adduunka, haddaysan qayb ka noqonin sistemka maaliyadda adduunka, qayb kama noqonayso. Lama noolaan karo, lamana sii jiri karo. Haddaba si aan u gaarno meeshaas, shaqo ayaa socota oo hadda marka laga hadlo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo in dalka laga xoreeyo marka laga hadlo, waxaa garab socda abaarta iyo baahida taagan. Waad ogtihiin intay la eg tahay. Waa shaqo kale oo aada u weyn oo dowladda u taallo, shaqo weynna laga hayo. Midda saddexaad oo dagaalka Shabaab iyo abaarta dhinac socota waxay tahay mashruucii deyn cafinta, in Soomaaliya dib ay ugu soo laabato sistamkii maaliyadda adduunka ka jiray, ganacsatadooda fursado caalami ay helaan, dadka adduunka jooga ay yimaadaan oo ay maalgashtaan waddanka, shaqooyin in la abuuro, dadkii Soomaaliyeed oo haddee shaqo la'aan iyo colaad iyo abaar iyo ciriiri ay iskugu darsantay inay helaan nolol la mid ah nololka adduunka ka jirta. Dad badan waxay ku fikirayaan oo ay rajeynayaan inay meelihii ay ku noolaan inta kasoo tagaan ay Soomaaliya soo degaan, Soomaaliya ay maalgashtaan. Dadkii Soomaalida ahaa oo annaga aan ka mid ahayna waxaa lagu qasbayaa waddankooda inay ka qaxaan oo ka cararaan, sababto kuma noolaan karaan. Ama waa la qarxinayaa, ama lacag ay awoodin baa laga qaadayaa, ama waa la dilayaa. Gabagabadii waxaan u baahan nahay ujeeddada wasaaradda amniga shirkan ay u qabatay, wasaaradda amniga howlihii ku saabsanaa dowlad wanaagga iyo sharciyada iyo siyaasadaha lagu saxayo hay-adaha amniga way ka shaqaynaysaa, wayna horumarinaysaa. Laakiin dhinacii kaleeto waxay ka shaqaynaysaa dowladda wasaaradda amniga in bulshada iyo hay-adaha amniga ay saaxiib noqdaan, in qofka muwaadinka Soomaaliyeed si sharci ah haddii uu xaleeyo waddadii sharciga uu maro, haddii wax laga hadleeyana waddo sharci ah oo xaqiisa uu ku heli karo uu helo. Shaqadaas way socotaa. Laakiin dhinacii kaleeto waxaa loo baahan yahay bulshadii inay hal abuur yeelato, inay la timaado Talooyin la xiriira sidii magaaladan ay ammaan u noqon lahayd. Caasimadan aan ku noolnahay, Muqdisho, taariikhay leedahay. Waxay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu waaweyn, 1000 sano ka badan bay jirtay. Laakiin ayaan daraa ku dhacday. Ayaan darada ku dhacday waxay tahay dadkeedii oo u istaagi laha inay nabadeeyaan, dalkeedii oo u istaagi laha caasimaddii inay nadiifiyaan, dadkeedii oo u istaagi laha bilicdii caasimadda inay ka shaqeeyaan. Marka ujeeddadu waxay tahay amniga waxaa la socda caasimaddii nadiif inay noqoto.
Waa hagaag, barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir ayaad maqlaysaan. Iyadoo oo 5ta bisha Oktoobar sanad kasta laga xuso dunida maalinta caalamiga ah ee macalinka, ayaa macallimiintu waxa ay muhiimad u leeyihiin nolosha aadamaha. Macallin Cabdixakiin Maxamed Xirsi wuxuu muddo rubuc qarni ku dhow macallin ka ahaa dugsiyada iyo macaahidda Puntland ku yaala. Waxaana dhigay xeeladaha looga baahan yahay macallinka guulaystay ee sida fiican ardayga wax u fahansiin kara. Goordhow ayaan kula hadlay khadka taleefanka isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Wallaahi arrintaas oo ah macalinimada xaqiiqatii kuma khasaarin, waan ku faraxsanahay inaan ahaado. Maxaa yeelay dad in waxa la soo saaro bini aadamka ugu fiican ugu wanaagsan. Macallinkuna lafdabar buu ka yahay adduunka. Maxaa yeelay ambiyadii ayaa loo sameeyey oo mucallim alambiyaa Jibriil, khayru khalqillahi Nabi Maxamed ayaa macallin waxuu ahaa Jibriil calayhi salaam. Sidaa darteed ayaa muhiim u yahay macallinku, ayuu lafdhabar u yahay ummadda. Anigana waxay iga dhigan tahay maanta dad gaarayaan is leeyahay dhowr boqol oo kun iyo ka badan ayaa i yaqaan oo sharaf yahaya oo aaminsan. Heer aan gaaray qof waxbarashada ka dhacay oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo isbaaro meel u taalla oo dadkii ay u caalwaayeen, hadduu i arkay inuu tabariga dhigay ii yimid oo i salaamay oo yiri: "Macallin, aad baa mahadsan tahay, ka timid wareysay." Halkaas waxaad dareemaysaa macluum wax nooc kala oo la yaab leh inay tahay. Waad dareemaysaa professor, aqoon-yahan kasta, wasiir, madaxweyne, nin kasta oo aqoon leh ama ku faana wuxuu Ilaahay baray, macallin ayaa wax baray. Marka waxaan leeyahay macallinimadu waa arrin aad muhiim ah weye.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdixakiin. Waana ku faraxsannahay runtii muddadaas dheer inaad bulshada u adeegeysay oo rubuc qarni aad macallin ahayd. Maxay kula tahay, maxaa ku tilmaami kartaa dabeecadaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay almucallim annaajix waxa la yidhahdo, ama macallinku si uu habka waxbarista ugu guuleysto oo ardadii iyo isaguna xiriir fiican uu uga dhexeeyo? Maxaa ku tilmaami kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga rabo inuu macallinkaas ku guuleysto oo laga helo?
Macallinku horta marka ugu horeysa waa inuu tababaran yahay. Midda labaad, tababarku waa laba qaybood: mid qofka caadi loo siiyo iyo mid qofka Ilaahay ku abuuray subxaana watacaala. Oo sida macallinku inuu fahmo wuxuu gacanta ku hayaa bini aadam inay yihiin, ayse xoolo iyo xayawaan iyo ari iyo geel aysan ahayn. Waa inuu haddana fahmaa dadkan inay dad qarash gashadeen oo dad ay ka socdaan aysan ahayn, wax meel ugu xariisan aysan ahayn. Waa inuu macallinku fahmaa inay dadkan yihiin dad xuquuq leh, inuusan u fahmin dad suu doona uu ka yeelaya macallinku. Sidoo kale ardayda in lagu tababaro oo waalidka ku tababaraan macallinkooda ay ixtiraamaan, oo waalidka aysan uga dhigin macallinka ilmahooda, aysan uga dhigin bahal meesha u fadhiya, ay dhahaan macallinku waalidkii labaad weeye. Alwaalid fahmi inuu yahay in waalidku u fahamsiiyaan ilmaha. Midda kale inuu muxuu ahaayey uu yahay macallinku inuu rasuul ku dhawaado, kaada almucallim an yakuuna rasuula. Macallinku inuu ardada uu fahmo habdhaqankooda iyo kawarqabkooda, kan xanuunsan, kan dhiban, kan haddii koraya hawl adag ay haysato, mid kasta kiirkiir ay ka tahay, xuquuqdooda inuu ilaaliyo. Siina gabdhuhu way ka duwan yihiin ragga, inuu u kala u eego gabadha hadday farta taagto ama gacanta ay taagto oo tiraahdo "Macallin, aan soo laabto", inaa uusan ku adkeen, uu fahmo inay xaalad gaara dumarka yihiin. Turis guud baa looga baahan yahay oo shaksiga maaragta macallinka ah. Dulqaad baa looga baahan yahay. Aniga waxaan aaminsanahay isaga dadka ugu dulqaadka badan macallimiinta inay yihiin. Maxaa yeelay 150 qof, 60 qof ayaa qol ugu xaraysan, markaasuu rabaa inuu maamulo oo xaaladooda la socdo oo jeekiyo oo u dulqaato.
Mid baa iska xanaaqaya, mid baa dhexdhexaada, mid baa iska fiican, mid baa fudud, mid baa degan. Waxaas dhan waalidka shan ciyaal, afar ciyaal bay la qeyliyaano, waa dhahaan xagee ka aadnaayo, dugsiga usoo diraano, meelaha ku khaarijiyaan. Marka macalinku hawshaas hawl adag inay tahay inuu fahmo, ilaahana ugu dhawaado qurba inay tahay waxoogaa uu ka helayo. Waxa macalinka hadda la siiyo wax goyn kara maaha aqoontiisa, wax weyn hadda lama siiyo. Waxaan kaloo kula dardaarmaya, kaga faa'iidaysanaya dowladdu, wasaaradda waxbarashadu si qoto dheer oo dhowr inay uga warqabto xuquuqda macalinka xagga tababarka, xagga maaragta caafimaadkiisa. In maaha la iska magacaabo magac keliya maaha in wasaaraddu ahaato, wax jira inay tahay rabaa xagga macalinka.
Waa mahadsantahay macallin Cabdixakiin. Kolley adigu muddadaas dheerna macallin waad ahayd, dad badan baa laga yaabaa inay dabeecadahaaga iyo approachkaaga sida aad dadka wax u bartid ay maaragtay ka dheragsan yihiin. Anigu waxaan dareensanahay inaad xoogaa dhinacan qaboojinta iyo deganaanta iyo in dadka maaragtay maxaa la yidhaahdaa scenario fudud loo isticmaalo ardayga oo aan adayg wax lagu gelin. Waana midda maaragtay muddadaas dheer kuu sahashay in lagu jeclaado oo maaragtay dadku ay ardadaadii iyo kugula socdaan. Labada dhinac marka la isbarbar dhigo, midaana aad adeega iyo maaragtay usha iyo qalafsanaanta iyo midda aad jileeca iyo fududaanta iyo in lala saaxiibo ardayga, kee kula outcome badan, kee natiijo fiican kasoo baxaysaa labada markaad masiiradaas dheer ee dhowr iyo labaatanka sane aad macallinka ahayd dib u qiimaysid, labada kee mira dhal badan?
Horta bulshadu way kala duwan tahay, oo Soomaalidu xoogaa ad adeyg iyo waalidka laga soo bilaabo iyo canaan iyo muxuu ahaye ul iyo balaa iyo kab duulaysaa baa lagu soo tababaray. Laakiin sidaas waa laga bedeli karaa ilmahan. Ad adaygu waxba dhib wax uu keenaya ma jirto. Adiguna neer baa ka qaadaysa oo waad ku waa siirtuka dhan baa kaa dhumaya waxbarasho. Oo waxa weeye 24-ka saac waxaa ishaynaysaan waa ardada, sida ardada waaweyn heerkii sare waa dad waaweyn adiga kula mid ah. Ku adadkaantaasi waa dhibaatay keenaysaa oo qofkii nin iyo nin baa noqonaysa wixii hadda maantuna adeeg wadid in la isku sii daayana sax maaha, oo wixii in laiska xakameeya la rabaa, oo waxaa la baraa waxaan in ayagu ay leeyihiin oo lacag la baxaan oo waqti la baxaan oo waxaan la siinayo waqtigaani hantidoodii ay tahay baa la fahansiiyaa. Waxyaalaha hadda ismaal waxaa kamid waxa ku dhaca markaan soo galo, haddee shaqadiinii baan rabaa inaan qabto. Qofka markii shaqa loo qabanayana wuu jeeqimaa, wuu iska hubaya shaqada si fiican in lagu hayo. Haddee la socdo shaqadiini baan gelayahay. Way saxay, waxay dhahaan maasha Allah macalin waa diyaar baana. Marka ardayga in loo fahansiiyo asaga inuu leeyahay oo waqtigiisa iyo lacagtiisa inay xirfaddu tahay in la fahansiiyaa la rabaa. Marka anu waxaa aaminsanahay adadaygu ma fiicna, in aad la isku fidiyo dhulka la fidiyaan lama rabo. Xigmad iyo maamul iyo degenaansho iyo system habaysan ayay u baahan tahay in wax lagu maamulo. Anigu ardada anigu aan ku adkoon, anoo aan ku adkaan ama af la gaada ama dhibaato u geysan ayaa Ilaahay ii barakeeyey, waa iga aamusaan, waa i dhegeystaan, saasaan ku wada soconnaa. 99.5% waxaan aaminsanahay kamboonka marka aan ka shaqeeyo ardayda joogta inaan saaxiiba nahay oo wax dhiba aan isku qabin, xataa aan ka arrimiyo macallimiinta qaarkood kuway isku dhacaan, kuway maamulka isku dhacaan, aniga isaan dhahan macalinkaa noo nabad doone hoos noo dhamee. Waxaana ku helay kastoor badan, dad badanoo saaxiiba, dad badanoo jecel, dad badanoo maaragtay ehel ah baan ka helay. Macallimiintuna inta badan waa saas ugu badan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay adeegu inaysan fiicnayn oo dhib badan uu yahay. Macalinka aan adagna kuma dahaba shaqadaas, kuma daa wuu ka tagaa marka dambe, ku rafaadaya, dhibaata ka qabsanaysa ilaa ay gacansaar gaadho. Marka waxaana kula dardaarmaya macallimiinta Soomaaliyeed adeegeena iska daayaan, sida dhulka la fidiyaan aysan fiicnayn, khayruul muura oo saadaha inay wax ku wadaan xagga tilaacana ay u bataan insha Allah.
Qaybihii dambe ee barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir ayaynu ku siqaynaaye, aynu fiirino dhankaasi caalamka. Dalka Ukrainiya ama Ukraine wuxuu u diyaar garoobayaa dagaalo cusub oo bariga dalkaasi ku socda, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin waxa uu soo saaray go'aan masiiri ah, iyadoo dalkaas ay ka socdaan qaybihiisa bariga dagaalo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Intaynan barnaamijka soo gabagabaynayno, maqalna xubintii sicirka iyo suuqyada xoolaha. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Cabudwaaq.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Maanta Caabudwaaq, kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu waa $32. Kiishka burka ah qiimihiisu waa $37. Kiishka sokorta ah waa $52. Kartoonka baasada ah nooca Xilwa waa $11, halka noocyada kale ay yihiin $9.50. Caagadda saliidda ah waa $6. Caanaha daasada weyn nooca Xilwa waa $17. Dhinaca qudaarta haddaan u leexdo, kiilada bardhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 80 senti, kiilada yaanyamaroleyda ah waa 80 senti. Dhinaca shidaalka, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada halka KG waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha, geela qalliinka ah neefka ugu hilboon waa $700 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn $75. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $55. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayay.
Waa mahadsan yahay Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo xubintii sicirka iyo suuqyada xoolaha kasoo jeedinaya Cabudwaaq. Guud ahaana barnaamijkeenii duhurnimo ee maanta xulashada Daljir intaas ayuu noogu egyahay, wuxuuna barnaamijkeedu kaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe. Aniguna Sakariya Nuur Faarax ayaan ahay.
Gelubanaqdoogliyo ugal waa ku dararaa melayna badi joogtaa. Gelubanaqdoogliyo ugal waa ku dararaa melayna badi joogtaa. Hadan lagu nagaada naxliba halbowla nudaygiisi qoome. Haddii aan ku nacay beri igu noqoyo warankii jacayl buu nafsigii dhalay. Nabarana igaadho mana nooli mana dhiman, nabarana igaadho mana nooli mana dhiman, nafko aysa awga. Naagi dhaantay mooye nin ragihii ma diide, labada midkeed noqon. Nacasliita mooye nin ragihii ma diide, labada midkeed noqon.
Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada ruuxay. Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada ruuxay. Iska taagtaa neeftuye markaadna barmaqnaataba sida dayaxan nuura igu soo noqnoqotaa nabdigii calooshiyo niyaduna kumay jarin. Weli alle kumaan nicin, nasiib darrase waxay tahay naftu waana yeelay. Weli alle kumaan nicin, nasiib darrase waxay tahay naftu waana yeelay. Naagtii walaal shalay qabay ninkeed noqo kiyo dhimaninu. Naagtii walaalka shalay qabay ninkeed noqo kiyo dhimaninu.
Naqroono meel wanaafabareed, meel waa nimciyo rays. Dhulku kala naqroono meel wanaafabareed, meel waa nimciyo rays. Nafta waa ayaankeed, halba waa nasiibkeed, halkay nabad ku daaqdeen. Haddaad naxda jiilaal qofitaalka liitiyo dadka laguma nuuxsado. Nac haddaad falaysana nabad lagama jiite, nac haddaad falaysana nabad lagama jiite, walaysaba libiqiyaa. Hayga nixin walaalo, naxariisa goynine, maxay naruura. Hayga nixin walaalo, naxariisa goynine, maxay naruura.
Nugulkii haraadani nada kama ladaabto lama nuuga dacariyo. Nugulkii haraadani nada kama ladaabto lama nuuga dacariyo. Walaalka naciise maran xalay niskii dhexe nayruush ka samadiyo. Nin lagigay ka faashaday wuxuu sheegay nuur dhacay iyo naaf galbeedsaday. Naruuroy walaalkay markaad naagu noqotaan niyaddana ka quus. Naruuroy walaalkay markaad naagu noqotaan niyaddana ka quus. Naftaadiyo jacayl xabaliyo ninkeedii loo kala tag noqotee. Naftaadiyo jacaylkuna xabaliyo ninkeedii loo kala tag noqotee.
Hayga nixin walaalo, naxariisa goynine, maxay naruura.
Naftaadiyo jacaylkuna xabaliyo ninkeedii loo kala tag noqotee, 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 loo kala.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.